Mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha ururka, mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha ka tirsan ururka siyaasadeedka Wadani ee gobolka Gabiley, islamarkaasina ay ka dhex muuqdeen xubno door ah oo ka qayb galaya tartanka doorashada dowladaha hoose, ayaa xalay haweyskii lagu soo bandhigay Hotel Askar ee magaalada Gabiley. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen ardayda jaamacadda Tima, hadday ardayda dugsiyada iyo weliba dadweynaha u tiro badan, ayaa gorinba halkaasi waxaa lagu soo bandhigay barnaamijka siyaasadeed ee ururka Wadani iyo qorshayaasha mustaqbal ee doorashooyinka golaha deegaanka ee soo socda. Munaasabadaasi ayaa ugu horeynba waxaa hadalkoodan ka jeediyey Faarax Maxamed Sheekh Muuse, Cabdilaahi Cilmi Warsame iyo weliba Sacad Maxamuud Cumar oo iyagu ah mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani, iyagoo dhammaantoodba halkaasi ku soo bandhigay barnaamijka siyaasadeed ee urur siyaasadeedka Wadani, islamarkaasina xog kooban oo su-aala halkaasi ka weydiiyeen ardayda kala duwan ee ka howlgasha jaamacadda Gabiley iyo weliba dadweynihii kale kasoo qayb galay munaasabadaasi. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani oo arrimahaasi ka hadlaya waxay idhahdeen:
Oo ahayd xagga cadaaladda maxaad ka qaban doontaan? Xagga cadaaladda waxa aanu ka qaban doonaa waa wax cad. Waxaanan halkan ku hayaa article aan daraasad ku sameeyey oo la yidhaahdo heshiiskii dhex maray dadweynaha Somaliland iyo bahalaha u cadowga ah in la helo maamul wanaagsan.
Waxaan halkan u fadhinaa waa Wadani, ururka Wadani. Markaa horta qofku wuxuu u raacaa ururka wax ma qabanayaa oo dalka wax mau qabanayaa, dadkase wax mau qabanayaa, nabadase wax ma ka qabanaya. Marka annagu waxaan isniri dalka iyo dadkaba Wadani wuu anfici karaa.
Xamda Mahad Cismaan iyo weliba iyo Ubax Rashiid oo iyaguna ka mida dadweynaha kasoo qaybgalayaasha munaasabadaasi ururka Wadani, oo iyaguna sheegay in ka hawlanayn loo baahan yahay in golaha deegaanka doorashooyinka ay ka dhex muuqdaan barnaamijka siyaasadeed ee ururka Wadani, islamarkaasina ay sidaasi ku taageerayaan. Iyadoo munaasabadaasi sidoo kale ay halkaasi lagu soo bandhigay barnaamijka siyaasadeed ee ururka Wadani, ayaa dadweynihii halkaasi kasoo qayb gelisay waxay aada uga mahadnaqeen doorka ururka siyaasadeedka Wadani uu soo bandhigay barnaamijkiisa siyaasadeed iyo weliba xildhibaanada ka sharaxi doona golaha deegaanka ururkaasi Wadani. Waana munaasabadii ugu horeysay noocan ee kale lagu qabto magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg, magaalada Gabiley.